Imtixaanka qaranka nagu soo aadan waxaa loo galay diyaargarow aad iyo aad u weyn. Ardadu iyo waalidiintuba si fiican ayay iskugu diyaariyeen.
Ardayda samaynaysa imtixaanada qaran ee iskuullada hoose, dhexe iyo midka sare ee nagu soo aadanaya looga digay qash iyo wixii lamid ah, waxaana lagu baaqay inay ku kalsoonaadaan waxyaabahay soo barteen. Madaxa guddiga waalidiinta iskuullada sare ee xeryaha qaxootiga, Shafeec Cabdulaahi Cabdi, ayaa baaq u diray ardayda iyo waalidkii dhalay.
Ha isku kalsoonaado ardaygu, wasababo haddaad qish iskuulka uu helo oo iskuulkii way la siiyo oo la xiro oo uu 3 sano xidhnaado oy dhammaan ee wada keenaan, eedii ay wada keeneenna way loogu bedelo, maxaa faa'iidaa? Taas waxaa ka ron in 60-ka arday, 70-ka arday, 100-ka arday ee u horeysa ay si fiican u baasto, inta kalena ay dhibco hoose keenaan, iskuulkana uu ka badbaado way. Taas ayaa nolol ah. Marka ha iska jireen waalidiintu ilmahooda. Waxyaaba badan baa nala weydiinayaa annaga guddigaa oo nala leeyahay ilmihii lacagay urursanayaan, qish bay u diyaar garoobayaan. Waa xaaraam lacagtaa, waalidow, haddaad bixiso.
Qaar ka mid a ardada u fadhiisan doona imtixaanka qaran, gaar ahaan fasalka afraad, ayaa warbaahinta Star uga waramay safarkooda gabagabada ku dhow.
Waa sanadkii noogu dambeeyey oo imtixaanka qaran aan sameyn rabno. Waxaan diyaar u nahay wixii dadaal ahaa 4 sano aan kusoo daalaynay waxbarashadaanadii intaasoo dhan, imtixaankaas inaan guul ka gaarno. Waxaana rajaynaynaa inuu si qurux badan noogu dhammaado. Wax qash ana ma rajaynayno. Qof walba iyo dadaalkiisa iyo wixii uu gacantiisa ku keensadaan ku kalsoonahay. Self confident ana kolley isku qabnaa. Qof walbana intii karaankiisa ee dadaal wuu muujiyey.
Kolley annaga wax aanan ahayn dadaal dheeraada oo annaga bugaagteenii iyo akhriskeenii aan ka keensanay maayana, wax kaleeto oo hadeertaan aan isku dayeyna ma lahan. Dadkan ayaga waxyaabaha ay dhahayaan oo iska dhahanayaan ayaga amaba lacagta la aruursanaya ay sheegayaan, kolley aniga meel kuma ogi. Marka waxaana ka codsan lahaa bulshada waxaan wado inay isaga harto oo meeshaas ay ku reebto.
Nin walba wuxuu akhristay iyo dagaalkiisii iyo ducadii u ducaystay iyo waalidkiisa ducadii usoo duceeyo inuu isku haleeyo oo imtixaanka uu isku diyaariyo.
Dowladda ayaa digniino adag oo xarig iyo ganaaxa duldhigtay cid kasta oo isku dayda inay qash samayso, balse ardayda ayaa sheegay inay kalsooni badan isku qabaan.
Akhris akhris waxaan akhrisanaynay ku dhowaad 12 sano markii lagu daro 4-ta sano secondary-ga. Intaas ka badan micnaha dadaal iyo juhdi weyn micnaha waan ku soo marnay. Mar haddii la dhaha maaragtay dhinaca bugaagta akhris ahaan, alxamdulillah, waana ku faraxsanahay. Darajo sarena waan rajeynaya micnaha inaan gaaro.
Cid kastaoo isku dayda inay qaab qaldan wax ku raadisa ayaa fariin adag loo diray. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.